Arday iska diiwaangelisay Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka qabuulka, siduu warkan inoogu faahfaahinayo waryahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Waxaa maanta si rasmi ah looga qaaday imtixaanka qabuulka arday isku diiwaangelisay 9 kuliyadood iyo 34 takhasus oo ay bixiso Jaamacadda Muqdisho. Sida uu warbaahinta u sheegay diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Dr. Maxamed Xasan Nuur. Diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho ayaa u mahadceliyey waalidiintii ubadkooda ku aaminay inay ka mid noqdaan ardada wax ka barata Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in imtixaanka laga qaadayo ardada iska diiwaangelisay kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi sanadkan uu ka duwan yahay sanadadii hore, ardadana lagu imtixaanayo takhasusaadka ay doortaan maadooyinka la xiriira.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sideedaad 2017, waxaa bilowday imtixaankii ogolaanshaha admissionka ama qabuulka Jaamacadda Muqdisho. Imtixaankaas waa imtixaankii koowaad. Waxaa jiri doona imtixaanka labaad, saddexaad, afraad ilaa shanaad way jiri doonaan oo isdaba yaalaan. Ardadu waxay kala doorteen 9 kuliyadood iyo 34 takhasus ayay kala doorteen. Kuliyadahaas waxay kala yihiin galab iyo subax. Arday walba takhasuskiisa ayuu doortay, laakiin haddana waxay ku xirnaan doontaa imtixaankaas la qaaday ee wixii uga soo baxo. Waxaa jira imtixaan dad galay oo la aqbali doonin, kuwo la aqbali doono, kuwo oo laakiin aan loo aqbali doonin takhasuska ay doorteen, iyo insha Allah inta badan rajeynayno intay dadaalaan in loo aqbalo takhasusaadka ay doorteen. Waxaan u hambalyeynaa dhammaan ardayda dugsiyada kasoo baxday ee soo dooratay Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa oon u mahadcelinaynaa waalidkii soo barbaariyey ee nagu aaminay. Annagana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan noqon doono waalidkaas kalsoonidana siiyey, inaan kalsoonidooda aan kasoo bixi doono ayaan rajeynaynaa. Aad iyo aad ayaan marka ugu hambalyeynaynaa ardadaas maanta Jaamacadda Muqdisho ee imtixaanka u fadhiistay iyo takhasusaadka ay kala doorteen. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Muqdisho ee suurtageliyey imtixaankaas in la qaado. Saad soo aragteen imtixaanka, idinkoo soo aragteen, weli ma dhamaanin, wuu socdaa. Waa hawl soo socotay dhowrkii bilood ugu dambeeyey. Imtixaankaas oo marka hore waxaan jiray imtixaan caam ah oo dhammaan maadooyinka ardada lagu imtixaani jiray dugsiga lagu soo qaato. Dhowrkii sano ugu dambeeyey waan bedelay, waxaan u bedelay marka takhasus. Arday walba takhasus uu doorto maadooyinka xiriirka la leh ayaan imtixaanka kaga qaadnaa. Inkastoo ardadu ay kasoo baxeen dugsiya sare, haddana jaamacaddu nisbada ama waxay qaadan karto wuu xadidan yahay. Marka ardada ay qaadan karto waa inay noqoto ardada ugu macquulsan ee la qaadan karayo. Waxaa dhici karta marka arday dugsi sare kasoo baxay oon la qaadan doonin, laakiin waxaan u rajeynaynaa ardada Soomaaliyeed guud ahaan iyo ardada Jaamacadda Muqdisho guul iyo horumar. Waad saad soo aragteen marka imtixaankaas waxaan soo dhejin doonaa oo ardayga uu natiijadiisa ogaan doonaa insha Allah 11-ka bisha soo socota. Intaas waa la sixi doonaa, waa lasii kala saari doonaa. Kadib baa loo qaban doonaa ardada 12-ka bishana waxaan u qaban doonaa waxa loo yaqaano usbuuc thaqaafi ama cultural week ama usbuuc dhaqanka oo jaamacaddu ugu talagashay ardayda cusub inay ku barto sharciyada jaamacadda iyo dhaqanka iyo akhlaaqda arday jaamici ah maxaa looga baahan yahay.
Jaamacadda Muqdisho ayaa waxay qayb ka tahay jaamacadihii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo geyiga Soomaalidu ay degto, kadib markii meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee dalka sanadkii 1991-kii, waxayna xarumo kala duwan ku leedahay qaar ka mid ah gobollada dalka. Waxaana sanad walba ka qalin jibiya Jaamacadda Muqdisho kumanaan arday oo ka aflaxday kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda ay ka kooban tahay. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.